Nabadgelyo isu sheegi mayno. Waxaan se doonayaa un inaan laba saddex qodob, qodobka xaaladda hadda xaluhelista khilaafka siyaasadeed taagan, inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Runtii nabadgelyada guudna aan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu horreysiinayaa colaadda ka socota dee gobolkii Sool, halka ugu weyn dhibta, halka nabarka ugu weyn dee nagaga yaalla waa halkaa. Waxaana hubaala in cid kala adkaanaysa inaanay jirin. Haddii la wado wax inaga noqdo oo dhinto oo dee khasaaraho inagu sii siyaado mooyaane, cid guul sheegan karaysaa ma jirto. Haddii la yidhaahdo maanta ciidankaa meeshaa jooga xitaa Laascaanood way qabsadeen, nabad ku joogi kari maayaan haddaan walaaltinimo iyo wanaag dadka jooga aanay kula noolaan. Marka in horta la wada hadlo, xitaa haddii la kala tegayo, bini aadamku kala tegayo, inuu wada hadlaabaa daruuri ah. Marka waxaan baaqa soo jeedinaynaa waxa weeye, kalana adkaan mayno oo la kala adkaan maayo. Wax inagaga dhintay iyo khasaare ina soo gaadho mooyaane wax inoogu soo kordhayaana ma jiro. Caqligu wuxuu sheegayaa inaynu wada hadallo, xitaa haddii la kala quranayo wada hadal lagu gaadho oo aynu xabadda joojinno. Intaasaan fara, intaasaan soo jeedinaynaa, codsanaynaa. Kolley ciidan waa urursan yaho, ciidanka xukuumadda dowladda xukuntana iyadana waxaan ka codsanaynaa inay iyaduna dee xakamayso, joojiso, dhinaca kalena sidaas leeg, dabeetana fursad wada hadal la furo. Intaasaan halkaas soo jeedinaynaa. Qodobkan kale ee xaaladda siyaasadeeda hadda taagani, mar kasta oo doorashooyin inagu soo fool leeyihiin, fooshu iyo dhibaatada iyo kulaylku wuu yimaadaa, laakiin xal dee xad buu yeeshaa laga gudbo. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxaynu ku soo jirray tanaa horreynaysa iyo tanaa horreynaysa iyo hadday tani horreyn weydi iyo hadday tani horreyn weydi iyo commission baa arrin leh. Jiitankaa hore waa ka doorashooyinka commission, waa ka keenay kororsiimooyinka maanta taagan iminkee jira. Waxaan is leeyahay khilaafka maanta taaganna haddaan ninkaa run kuu sheegin runkuuma ooyaa la yidhaahdaa. Maanta halka ay taagantahay waxa weeyaan, war mar haddii qarankan aynu xeerar samaysannay, qalad iyo sax siday doontaba ha u dhacdee, mar haddii komishankii doorashooyinku qaranku cayimay muddada doorashada iyo siday u kala horreeyaan, waxaan soo jeedinaynaa, weliba qolada xisbiyada mucaaradkaa u soo jeedinaynaa, ninaan run kuu sheegin run kuuma ooye. Waxaa la doonayaa inay go'aan qadhaan qaataan. Hoggaamintu waa markay kuugu adag tahay oo aada liqdo qadhaadhka. Haddii taageerayaashaada aada is leedahay kelmadda kaa soo baxdaa waxbay kaa niciifinaysaa, waxaa hubaaloon ku dhiiri gelinaynaa inta dadka markaad go'aanka qadhaan ee geesinimadaa qaateen nabadda iyo qaranka u dantaa, inta ku taageeraysa ku raacaysaa ka badanaysa inta kaa cadhoota. Marka waxaan ku dhiirinaynaa inay qaataan mar haddii komishanka doorashooyinku cayimay muddadii oo yidhahdeen ururadii baa horreeya, dhib kaloo taagan oo maanta halkaa siyaasadda inagu taagani ma jirto. Weliba de waa xisbiyadii waaweynaa weeyaane mucaaridka dee jiray ayuunbaa maanta weli taagan arrinkoogu. Dhawaaqa ugu badan ee laga sugayaana waa xisbigii Waddani inuu mowqif adag iska taago oo maanta masiirka iyo qarankan miiskiisa uu qaato. Waxaan filayaa oo rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu iyagana solonsiiyo sida khayrku ku jiro. Arrimaha ku hoos jira oo dhammina inama meel jooga iyo wuxubana waxay salka ku hayaanu waa khilaafkaa yaree taagan unbay salka ku hayaan. Anugu waxaan soo jeedinayaa goluhuna inuu guddi u saaro oo dee dadka loo tago oo guddidaasi xilqaanto oo dee laga hawl galo oo shirguddoonka aan u soo jeedinaynaa. Ma qabo shirguddoonku dee inuu xagraday oo intaynu guddi golahu intuu afka isa saaray wax isweydiiyey oo intuu shirguddoonka ula tegey shirguddoonku joojiyeyna dee ma jiro. Marka waxaan soo jeedinaynaa un haddii aynu talo dee iyo halkaynu ka gelayno intaynu af isu nimaadno in maca shirguddoonkeena la tashanno, dee waddadii inoo habboon aynu markaa isla qaadanno. Haddii xitaa raggii tegey ee uu guddoomiyuhu sheegay leeyahay cid baa ku maqnayd, xitaa ciddii haddaynu ka wardoon tegayno oo noodhana war halkee wax idiin maraya, waxaan soo jeedinaynaa guddoomiye inaad adiga laf idinkuna noo dirtaan, xitaa hadday cidi ku maqnayd inaanu ka daba tagno oo la yidhahdo war halkee wax idiin marayaan, miyaan idin xoojinnaa, maxaanu idinla qabannaa, ma idinkaa ku filan? Dabeetana jawaab guddidaasi ku soo celiso dee wixii la qabanayaba. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, halkan dee laba golo baarlamaan baynu nahay, balaayana afka lagama dhooro, mid waliba waajibaad dastuuriya buu leeyahay oo cad. Halkan guddi baa laga saaray golaha wakiilada arrintan gelaysaa.
Labada shirguddoonka golaha iyo labada shirguddoonada waxaa wanaagsan in laga wada hadlo tallaabooyinka la qaadaya ee dee waajibaadada golayaashu leeyihiin, in tale la iska weydiiyaa intaan tallaabo la qaadin. Marka waxaan is leeyahay dee haddii laysdhex cararana mushkiladeeday leedahay, in golayaashu isturaanna dee wax meesha ku jiro oo wanaagsan maaha mar haddii wanaag la doonayo. Marka waxaan soo jeedinaynaa un bal inaynu isla jaan qaadno labadeenna gole laftoodu, waar bal dee waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay inaynu isla eegno oo laysu joojiyo, dee aynaan inaga lafteenu isduqaynine, dee inaynu isdhegaysanno oo waktigay munaasibka ku tahay iyadana taana aynu ka hadalno. Intaasaan ka odhanayaa. Arrimaha kale oo dhan waxaan is leeyahay xeerkan dib u habayntan la doonayo in lagu sameeyo nabadgelyada guud isagu dee waa wax muhiima. Wadatashiganaa dee hay-adaha ku shaqada le baynu ka tashan doonaa. Xeerka booliska dee faafinta rasmiga uu ku soo baxay, dhaqangelintiisana dee bilayskaa ku shaqeeya isaga. Wixii aamin mele loo baahan yahayna, kolley waxa weeyaan dee wixii caqabadaa kolley markuu xeerku dhaqan galun baa laga shaqeeyaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa uun, guddoomiye, inaad guddidaana saarto, bal ciddii cid kasta oo gacan ku haysaba inay la kulanto, bal halkay wax marinayaan inaynu dee xog golaha ku soo celino un baan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum.